Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raagi oo ay weheliyaan isuduwaha hay'adda wadooyinka gobolka Togdheer Injineer Cawil Cabdi Cawil iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Warsame Ubaxleh ayaa fariin ku saabsan wadooyinka iyo xilli roobaadka u diray bulshada gobolka Togdheer, iyagoona sidoo kale uga digay beeralayda inay biyaha maraya dooxa ku soo faruuraan meelo ay waxyeello ka gaadhsiin karaan waddada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha la wadaagnay warbixinta iyo shaqada xafiiska hay'adda horumarinta waddooyinka gobolka Togdheer uu gobolka u hayo, maadaama la galay xilli roobaad. Xilligan oo kale, mudane gudoomiye, hay'addu xafiiska wuxuu heegan buuxa ugu jiraa dhammaan waddooyinka gobolka hoos yimaada ee aanu gacanta ku hayno inaanu 24-ka saacadoodba ka warqabkooda aanu runtii dee diyaar u nahay. Kelmaddan, maadaama dee taliyihii iyo barasaab ku-xigeenkii ay fadhiyaan, kelmaddeedu waxa weeye marka ugu horeysa degmooyinka gobolka ee waddooyinka laamigu ay maraan in ay xafiiska hay'adda horumarinta waddooyinka gobolka iyo sidoo kale barasaabkaba ay wixii markaa taagan emergency ah ay nala soo wadaagaan, maadaama waddooyinku ay ka mid yihiin waxyaabaha aan la sugi karin. Mar walba hay'addu waxay heegan ugu jirtaa inay dee diyaar u noqoto wax walba oo soo kordha. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska waxaanu saaka la wadaagnay warbixin dhammaystiran oo ah warbixinta beereed. Beer waxaa marta waddo muhiima oo isku xidha gobollada bariga iyo gobolka Togdheer. Horena caqabada uga taagnaa waddadaas waan la wadaagnay maamulka gobolka. Ka hay'ad ahaan annagu waxaanu mar walba tixgelin gaara saarayna inaan waddooyinkaasi naga istaagin. Wacyigelintaana annagu xafiiska gobolka joognay, bulshadana waan la wadaagayna meelaha ama biyo mareenka ah ama dee khataraha ah in xilligan oo kale laga feejignaado.
Warbixintaa uu jeediyey isuduwaha jidadka, waddooyinku waa inoo muhiim. Mas-uuliyad baana inaga wada saaran inuu ilaashano waddooyinka gobolka soo gala iyo kuwa ka baxayaba. Wakti roobaad baa la galay. Dadka xoola dhaqatada iyo dadka meelaha godan degan waxaan farayaa inay feejignaadaan oo lafahooda iyo xoolahoodaba uga feejignaadaan oo meelaha godan ka baxaan, maadaama cirkii curtay. Waddada isku xidha gobollada bariga iyo biriishka Beereed, ganacsatada beeraleyda ku leh buundadaas iyo dadka halkaa degan waxgaradkoodaba waxaan leenahay, horta marka hore buundadaas waddooyinka isku xidhaysa ha la ilaaliyo badqabkeeda, inaanay go'in. Wax cagaf oo la gelin karaana ma jirto ilaa amar laga helo maamulka gobolka. Ilaalinteedana buluuska degan biriishka Beereed baa u xil saaran. Maamulka degmada, guddida degmada Beereedna waxaa la shaqayso dadka beeraha halkaa ku leena. Waxaanu leenahay doorkaa kaleedin ka qaato oo ha la ilaaliyo, beeri jari mayso hadday waddadu go'do.
Saaka waxaa noo yimi oo warbixin dheeraada noo jeediyey, halkana digniin fariina u diraya dadka isticmaala wadooyinka. Waxaynu gallay xilligii roobka, khatar badan baa inagu soo wajahaan oo waxyeeladiisaynu ka feejignaanaynaa. Lambar 1, waxaa lala hadlayaa dadka degan meelaha biyo fadhiisinka ah inay ka diyaargaroobaan waxyeelada biyaha khatarteeda. Waynu garanaynaa togii weynaayo tog dheerba halkaa mara. Waxaanu gaar ula hadlaynaa deegaanka degmada Beere. Waanu leenahay dadka beeraleyda ah ee sida khaldan u isticmaalaya gacamada ay biyaha ku duwayaan, iyagana waxaanu leenahay wax laga qaban karaa ma jiraan. Waa amar weeye guddida fulinta gobolka soo saartay, cagaf geli kartaana ma jirto.
Hadsoomane, warbaahinta qaranka, Burco.